Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Qodobada warkeennana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo dirtay ciidankii ugu badnaa oo isku furaya Muqdisho ilaa Jilib, iyo kumanaan askari oo saacadihii dambe laga faaruujiyey xeryaha ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu daadiyey furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta howlgalladan oo dowladda Turkigu haatan ay kaalin xooggan ka ciyaarayso, iyo sidoo kale nooca dagaal ee haatan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonayso in ay ku qabsato magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, oo ah xarunta u weyn ay maamulaan kooxaha argagixiso. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo haatan wajahaya culays xooggan iyo weerar kaga imaanaya dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyo Itoobiya oo ku gacan sayrtay dalab uga yimid hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Daba muxuu yahay dalabkaasi? Xog ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la soo wariyey in ciidamadii ugu badnaa uu geeyey xadka gobolka Mudug ee Galmudug iyo dowlad goboleedka Puntland, iyo Deni oo haatan cabsi xooggan kaga qaba weerar kaga yimaada dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka oo ku dhawaaqay badbaado qarantuu iyo dagaalka Villa Soomaaliya marka uu idlaado muddaxileedka madaxweynaha oo ay ka harsan tahay wax ka yar 20 cisho, iyo Villa Soomaaliya oo bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku cuburinayso xubnaha mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan, balse daawada inta aana gudagelin, fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, siina share garee si uu gaaro saaxiibo kale. Aynu ku horeyne, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka dirtay kumanaan askari oo loo diyaariyey in ay qabtaan ilaa magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ah xarunta u weyn ee kooxaha argaxiso. Ciidamadan ayaa la soo warinayaa in ay kor dhaafayaan ilaa 2000 oo askari, iyadoona magaalada Muqdisho uu ka sagootiyey taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Khaalid. Waxaana ciidamadan la sheegay in dowladdu ay muddo dheer diyaarinaysa islamarkaana isku keentay, iyadoona loo cilaamiyey guluf military oo ay kaga gudbayaan furimaha cadowga ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona gudaha u gelaya gobolka Jubbada Dhexe oo ah xarumaha ugu waaweyn ee kooxaha argaxiso aagga ay ku yaaliin. Ciidamadan ayaa marka hore loo diyaariyey burburinta fariisimaha ugu waaweyn ee kooxaha argaxiso ay ku leeyihiin dhulka xeebaha ku badan ee ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay u marayaan magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Marka loo eego qorshaha Villa Soomaaliya ay dejisay ayaa in dhulka lala simo dhammaan fariisimaha cadowga, iyadoona dagaalkan ay hawada ka taageerayaan diyaaradaha dagaalka ee Turkiga oo la sheegay in haatan isagu oo howlgalkan ka qayb qaadanayo. Ajadayaal waaweyn ayay dowladdu ka leedahay gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose, waxaana ka mid ah in markaasi ajadayaashaasi ay horkacayso dowladda Turkiga oo dhinaceeda rabto in qorshe istaraatiiji uga jira aaggan, iyadoona halkan la doonayo in laga sameeyo dhul ballaaran oo lagu talagalay wax soo saarka dalka, sida ay shaaca ka qaadeen ila military. Waxaana xogtan ay tibaaxaysaa in qorshahan ay dowladda Turkigu doonayso in Soomaaliya ay hesho faa'iido weyn oo dhanka gudaha wax soo saarka, iyo sidoo kale in beeraha Soomaaliya ee halkan laga beero ay, iyo sidoo kale saldhigyo military oo Turkigu halkan ku samaysto, ay dowladda Turkiga ugu jiraan faa'iidooyin waaweyn oo la xidhiidha dhinaca wax soo saarka gudaha ee dalka Soomaaliya. Qorshaha howlgalladan ayay ilaa amni xaqiijinayaan inuu yahay mid ka fog dhammaan howlgalladii horey Soomaaliya uga dhici jiray iyo dagaaladii u dhexeeyay dowladda dhexe iyo kooxaha argaxiso. Waxaana qorshahan uu yahay mid si buuxda loogu burburinayo kooxda argagixisada Al-Shabaab awoodeeda, iyadoona maalmihii dambe dowladda Turkiga ay Soomaaliya kasoo dejisay hubkii ugu badnaa iyo diyaaradaha dagaalka F-16 oo muddo bila ah ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, iyagoona haatan ku biiraya howlgallada maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab looga xoreynayo dhulka gobolka Shabeellada Hoose ilaa gobolka Jubbada Dhexe, oo ah meelaha ugu badan ee ay saameynta ku leeyihiin kooxaha argaxiso, islamarkaana ay ukumuhu u yaaliin. Maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ayaa haatan dhankooda wajahaya cabsi xoogan, iyadoona la soo wariyey in kooxdu ay bilowday in durbaba ay horjoogayaasheeda ugu sarreeya u raadiso gabaad ay kaga dhuntaan duqaymaha iyo sidoo kale dagaalada tooska ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalladan ayaa la soo wariyey in kaalin xooggan ay ku leeyihiin khubro saraakiil Turki ah oo dowladda Soomaaliya ka saacidaya dhinaca dagaalka ka dhanka maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale Turkigu uu gaadiid dagaal oo fara badan keenay gudaha dalka iyo sidoo kale agabyo militari oo dheeraada. Dowladda Turkiga ayaa doonaysa in saldhigyo dayax gacmeed iyo kuwo militari ay ka samaysato gudaha dalka, gaar ahaana goobaha ay maamulaan kooxaha argagixisada Al-Shabaab, iyadoona doonaysa in kooxahan looga adkaado labadan gobol ee muhiimka marka loo eego istiraatiijiyadda militari ee Soomaaliya. Si kastaba haatee, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa horey u tijaabisay awoodda kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ciidamadu ay ku socdeen dhul ballaaran oo ay maamulaan kooxaha argagixiso, iyagoona ciidankii dowladda ee ka tegay Muqdisho ay gaareen Baydhabo, siina maray Boqolaal kilomitir oo ka mid a dhulka ay maamulaan kooxaha argagixiso. Tallaabadaas oo ay ahayd tijaabo ciidan marka laga soo tago weerarkii dowladdu ay ku qaaday markaasi Lafta Gareen, waxay ahayd howlgal kale oo tijaabo ciidana oo lagu tijaabinayay in kooxaha argagixiso awood u leeyihiin inay hor istaagaan dabaabaadka dagaalka iyo ciidamada kumanaanka askariya ee qulqulaya iyo diyaaradaha dagaalka hawada ka taageeraya, taasoo ugu dambeyn Villa Soomaaliya ay dhaxashay istiraatiijiyad muhiima oo ka soo baxday howlgalkaasi. Ciidamada dowladda ayaa mar kale tijaabiyey, waxaana ay ka soo baxeen Muqdisho iyagoona soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, iyadoona taasi mar kale ay noqotay qorshe cusub. Qorshahan ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in dowladdu ay howlgallo culus ay ka bilaabayso gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana xeebaha, iyadoona ciidanka dowladdu ay ku sisiqayaan dhulka kaymaha iyo xeebaha isaaran ee ilaa gobolka Jubbada Hoose, waxaana howlgalladan ay noqon doonaan kuwo isdabajooga oo ka duwan kuwii hore. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan wajahaya cadaasyo siyaasadeed ayaa doonaya inuu iska yareeyo cadaaska siyaasadda, isla markaana haatan uu dib u bilaabo howlgallada ka dhanka maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Waxaana ajandaha u weyn ee haatan dagaalka uu ka imaanaya dhinaca dowladda Turkiga oo soo wariyey in ay dejinayso qorshahani. Dowladda Turkiga ayaa saameyn xoogan ku leh gudaha Soomaaliya marka loo eego, waxaana Turkidu ay kordhiyeen awoodooda ay ku joogaan Soomaaliya tan iyo markii ay Israa'il ku dhawaaqday in Somaliland ay aqoonsatay, iyadoona dowladda Turkigu ay qaaday tallaabooyin muhiima oo dib u dhis loogu sameynayo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo hay-adaha amni oo la taageerayo. Waxaana intaas sii dheer dabaabaadka dagaal ee Turkidu ay leeyihiin iyo ciidanka ka tirsan Turkiga ee la keenay gudaha Soomaaliya. Siday xaqiijinayaan ila amni, toddobaadyo ka hor dowladda Turkiga ayaa gudaha Muqdisho ka soo dejisay kaarayaal dagaal oo waaweyn, kuwaas oo lagu xareeyey saldhigyada militari ee Turkigu ku leeyahay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale ka mid a diyaaradaha dagaal oo dowladda Turkigu ay keentay gudaha dalka ayna ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar TB2, iyadoona dhammaan diyaaradahaasi awooddaasi ciidan ee Turkigu keenay gudaha dalka ay markaasi ka qayb yihiin howlgallada dowladda Turkiga ay ka wada gudaha Soomaaliya iyo xoojinteeda istiraatiijiyadda militari aaggan, iyadoona Turkigu uu Soomaaliya ku joogo awoodda ciidan ee abid ciidamada Turkiga ay ka samaysteen gudaha dal kale oo ka baxsan dalkooda. Waag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dhe, kanaalkana subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad u heshid xogaha iyo wararkan halkan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe ayaa haatan xogta tibaaxaysa inuu wajahayo cadaadis iyo cabsi xoogan oo uu ka qabo weerar kaga yimaada dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo Villa Soomaaliya haatan ay bilowday howlgallo culus oo ay ka wado gobolka Gedo, taasoo ay meesha uga saarayso saameynta Axmedoobe. Waxaana haddii gobolka Gedo Axmedoobe looga adkaado ku xigta Kismaayo, sida ay xaqiijinayaan ilaa wareedyo xilkasa oo ka tirsan dhinaca Villa Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus oo ay ka wado gobolka Gedo, waxaana ciidanka dowladdu ay la wareegeen Luuq, iyagoona sidoo kale isku fidiyey deegaano fara badan iyo dhul ballaaran oo ka tirsan gobolka Gedo. Maalmaha soo aadanna Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in gacanta Axmedoobe laga saaro degmooyinka Doolow iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Axmedoobe oo arrintan la sheegay inay ku riday walbahaar xoogan ayaa la soo wariyay in xiriir uu la sameeyey dowlado ay ka mid tahay Itoobiya, isagoona ka dalbaday inay ku difaacaan in markaasi ay sii joogaan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Horey loo aaminsanaa in ciidanka Itoobiya ay ka dambeeyaan sii joogista maamulka Axmedoobe ee degmada Doolow ee gobolka Gedo, maadaama halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo tiro badan oo ka tirsan kuwa dalka Itoobiya, lana xasuusto dagaaladii dabeeqadii 2024 halkaasi ku dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland, balse ciidanka Itoobiyaanka ay si toos ula safteen maamulka Axmedoobe, iyadoona meesha laga saaray ciidankii dowladda ee halkaasi ku sugnaa. Ugu dambeynna dowladda Soomaaliya degmadaasi ay gacanteeda ka baxday kuna dhacday maamulka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Axmedoobe. Waxaan xog tibaaxaysaa in Itoobiyaanku markan ay ka dhaga adeegayaan, islamarkaana sidii hore aanay ahayn, iyadoona loo sameeyey laba qodob. Itoobiya ayaa diiday in Axmedoobe ay ku garab siiso degmada Doolo ee gobolka Gedo haddii Villa Soomaaliya ay weerar ku soo qaado, iyagoona gacmaha laabanaya si la mid a weerarkii markaasi dowladdu ay ku qabsatay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo sidoo kale ay ku sugnaayeen ciidamo Etoobiyaan. Waxaana la sheegay in tallaabadan ay ka timid dhinaca dowladda Soomaaliya oo samaysay ballanqaadyo diblomaasiyadeed iyo heshiisyo waaweyn oo Turkigu dhankiisa uu qayb ka yahay, isagoona markaasi fududaynaya in Itoobiyaanku aanay markaasi la dagaalamin dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Itoobiyaanka ayaa la sheegay in heshiisyo kala duwan ay la soo galeen dhinaca Soomaaliya, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay islaaf garteen in aan la garab siinin dhinacyada Villa Soomaaliya kasoo horjeeda ee ku sugan gudaha gobolada dalka. Arrintaas oo la sheegay in Itoobiyaanku haatan ay fulinayaan, waxaana cabsi xoogan ay ku abuurtay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe oo markan u baahan garabka Itoobiya ee ku haysay gobolka Gedo. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Maamulka Puntland ayaa lasoo warinayaa in ciidamo fara badan uu soo dhoobay gobolka Mudug, gaar ahaan aagga ay wadaagaan xati Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Waxaana lasoo warinayaa in ciidamadan ay daba socdeen wasiirka amniga gudaha maamulka Puntland Qarjab oo dhowaan soo gaaray magaalada Gaalkacyo, islamarkaana halkaasi ka sheegay hadallo u muuqday inuu isku dir samaynayo, isagoona cabsi ka qaba maamulka Puntland in markaasi xadka Galmudug ay kasoo gudbaan ciidamo ka tirsan dowladda oo gudaha usoo gelaya deegaanada maamulka Puntland. Ciidamadan ayaa lasoo wariyay inay ka yimaadeen qaybo ka mida gobolada Bari iyo Nugaal, iyagoona ka mid a ciidanka BMBF oo markii ugu horreysay Siciidani uu doonayo inay saldhigyo ka samaystaan deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Waxaana Siciidani uu cabsi xoogan ka qabaa in garabkiisa ay banneeyaan ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolka Mudug, hadday noqdaan ciidan beeleed iyo sidoo kale kuwa kale ee ka tirsan daraawiishta Puntland, kuwaasoo haatan Siciidani uusan ku qabin wax aaminaada. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan ciidan keliya uu kalsoon yahay ciidanka BMBF oo ku soo haray gacantiisa, kadib markii uu kala dayriyey dhammaan ciidamadii kala duwanaa ee Puntland lahayd. Ciidamadan ayaa waxaa tababara dowladda Imaaraadka Carabta oo mushaarka siiya, waxaana ay yihiin ciidan keliya haatan Siciidani gacantiisa ku jira, iyadoona sidoo kale ay taliyayaal u yihiin gacantana ku hayeen xubno aada ugu dhow qoyska hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona eedeyn xoogan ay u jeediyeen qaar ka mid a dadka ka faallooda arrimaha amniga ee kasoo jeeda deegaanada Puntland, kuwaasoo sheegay in Siciid Deni uu kala eriyey xooggii ciidan ay lahayd Puntland, islamarkaana ku sugnaa deegaanada maamulka Puntland. Ciidamo tarabeel oo ku sugan gudaha Puntland ayaa dhankooda cabsi xoogan ku riday hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ciidamadan ay si toos u hoos tagaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyagoona kor u dhaafaya kumanaan askari. Waxaana toddobaadyadii ugu dambeeyey keliya gobolka Bari boqolaal askari ay uga soo biireen dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo ka soo baxay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, kadib markii ay sheegeen in Siciid Deni uu ku tuntay xuquuqdiisa. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan soo warinaya in gobolka Mudug uu ka xoqanayo kaarka qabiilka, islamarkaana uu doonayo in la difaaco maamulkiisa. Hase ahaatee beelo fara badan oo dega deegaanada Puntland ayaa fahamsan Siciid Deni oo in ka badan 7 sano maamulaya deegaanada Puntland, islamarkaana aanu u haynin wax rajo ah oo dadka deegaanadaasi ay ku qabaan maamulkiisa. Ugu dambayntiina xubnaha mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ku hanjabay in Villa Soomaaliya lagu kala bixi doono marka la dhaafo 15-ka May, waxayna sidoo kale sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku howlan yahay caburin uu dhinacyada mucaaradka kula kacayo. Xubnaha mucaaradka ayaa weli wada shirarkooda iyo ciidamada ay ka qorayaan gudaha magaalada Muqdisho, waxaana mucaaradku ay si cad uga sheegayaan in aanay aqbalaynin tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kacayso, kuwaas oo ay ku tilmaameen kuwo ka fog xaqiiqada iyo Villa Soomaaliya inay iska indhatirayso in dalku aadayo doorasho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku eedeeyeen inuu ku tuntay dastuurka, waxaana dhinaca kale Shariifka lasoo warinayaa inuu ku howlan yahay qoridda ciidamo, kacdoomin iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo culus oo uu ka bilaabayo gudaha Muqdisho si culays loo saaro Villa Soomaaliya oo loo hor istaago. Dhinaca kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa in ay ku dadaalayso kala furfuridda xubnaha mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, waxaana Villa Soomaaliya shirarka mucaaradka ay ku dhex darsatay xubno badan oo daacad u ah dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo aan la ogeyn meel ay uga baxeen xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana lasoo wariyay intaasi ay dhalisay kala shaki iyo sidoo kale in xubnaha mucaaradku ay hoos u dhigaan go'aamadooda ka dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba haatee Soomaaliya ayaa ku jirta xaalad jahawareer oo aad u culus, waxaana markaasi muuqata in madaxweynuhu uu ku adkaysanayo in uu dhaqan gelinayo dastuurkii dhowaan ay ansixiyeen baarlamaanka dalka, islamarkaana madaxweynaha loogu daray muddo ka badan hal sano, iyadoona Villa Soomaaliya ay markaasi si weyn u diidan tahay dhaqdhaqaaqa xubnaha mucaaradka. Dhinaca kale mucaaradka ayaa dhankooda ku andacoonaya in dastuur uu yahay kii 2012 ee heshiiska lagu ahaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu toshay shaar isaga leeg oo ay ku tilmaameen dastuurka ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona dhinaca kale sheegay in doorashada qof iyo codka ay dowladdu ka qabanaysa qaybo ka mid a gobollada dalka keliya uu u tartamayo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo og natiijada ka soo baxaysa doorashooyinkaasi, waxayna nasiib darro ku tilmaameen tallaabooyinka haatan ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wado.
Si kastaba haatee, 15-ka May waxaa ka dhiman wax ka yar 20 cisho. Waxaa laga dhursugayaa tallaabooyinka mucaaradka. Miyay Villa Soomaaliya caburin kartaa, mise waa ay ka guulaysan karaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku qasbi karaan si lamida Farmaajo inuu ka tanaasulo muddo kororsigiisa? Gudaana daawadalantas waa koy wararka aad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawada, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo bir kanaalka, muuqaalkana like dheh, sina share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsan daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Furo gambaleelka si ay kuusoo gaaraan xogtii ugu dambeysay oo aan halkan kusoo gudbino.